Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka Wadani ay ku xusayeen, islamarkaana ay ugu dabaaldegayeen maalinta caalamiga ee haweenweynaha dunida oo guud ahaanba dunida laga xuso 8-da bisha Maaraj. Waxaana xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta garabka haweenka, madax kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi Maxamed Yuusuf Waabeeye, Marwe Milgasan Balooshe, xogeyaha guud ee xisbiga Khadar Xuseen Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jiray dhiirigelin iyo hambalyo.
Haddii ay dhaqan tahay iyo hadday diin tahayba, diinteedu marka horeba way naga fadashay ibni aadamka ama noolaha adduunka Ilaahay saaray. Waxaa halkaa idinka muuqanaysa inaanay suurtoobaynin meel aan haween joogin, inaan iftiin ka shidnayn, inaanu layr u baxaynin. Xisbigeennii Waddani iyo dowladnimada iyo qarankan aynu hoos joogno inuu innaga inagu dhisan yahay oo aanu dhismaynin doorasho kasta oo samaysanta iyo nin kastoo meelsa soo taaga haddaynaan dhinac taagnayn. Dad aad u fara badan baa inagu soo socda, doorashana way taagan tahay, wakhtigeedii baa taagan. Haddii aynu taagnayn waa inaynu dhaqaaqno, haddaynu fadhinayna waa inaynu kacno.
Waxaan aada iyo aada si qiimo weyn ugu hambalyaynayaa haweenka adduunka dhammaantood. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa haweenka reer Somaliland, haweenka xisbiga Waddani, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Waxaynu gelaynaa waqti doorasho, taas oo ay tahay dadka ka shaqeeya ama howlwadeenadeeda ah inay haween yihiin, haweenku ay yihiin ninka ragga ah ee madaxweyne noqonaya, gabadha waxaas cidda soo saartaa waa haween. Xukuumadda Waddani haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxa ay ballan qaaday oo ay samaynaysaa oo ay weliba mudnaanta siinaysaa inay haweenka waxbarashadooda ku dadaasho, inay ku dadaasho haweenka kor u qaadkooda.
Haweenka haweenweynaha garabkan haweenka xisbiga Waddani waxaa la aasaasay 2015-kii bishii saddexaad. Waa wixii ay qabteen waxba dib ugu noqon mayno. Haweenkuna sidoodaba waxa weeyaan tiirka dunida weeye, la-aantood duniduba ma jirteen baa la odhan karaa.
Waa maalintii haweenka adduunka. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa haweenweynaha xisbiga Wadani. Hambalya baan idin leeyahay. Xusbiyada haweenku haddii ayna taagnayn, xusbiba maxay toy saan filayo soo bixi maayo.
Soomaali ahaan inagu meel fiican baabaynu maraynaa, weli jaranjarada aynu kornay kuma qatalin. Ma dumarku maanta oo keliya tama lehe, maalin walba waa maalintoodii.
Waa maalintii haweenweynaha adduunka. Marka hore waxaan hambalyo iyo salaam u dirayaa haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka reer Somaliland. Anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo aada u yaryar. Qodob waxa weeye qodobka 36aad ee maaragtay dastuurka qaranka haweenka Somaliland muxuu u ogol yahay. Runtii qodobkaasi wuxuu odhanayaa xuquuqda xorriyadda waxaa waajib ah dastuurkeenu uu xaqiijinayaa haweenku waxay ragga ula siman yihiin wixii shareecada maaragtay midkood u gaar yeeshay mooyaane. Dee wax kasta waynu u simannahay, wasiirada waynu u simannahay, agaasimayaasha waynu u simannahay. Waxaa kaloo iminka soo kordhay oo badan dadka masaakiinta ee danyartu markay dhaqaalihii waddanka dhulka u galay, haweenkii way baabi'een, haweenkii business, small businesska ahaa way baabi'een, haweenkii kale danyarka way baabi'een. Waxaase aniga uurku taalla igu haysa.
Run ahaantii maanta waa maalintii haweenka adduunka, haweenweynaha adduunka meel walay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Runtii haweenka adduunka maanta ay tahay, haddana haweenkeena Somaliland wallaahi markaad u fiirsato dhibaatooyinka ka jira koonaha magaalada, dumar waxaa jira subaxii salaada subax ka bacdi ka lahaa oo u kal lahaa suuqa usoo kal lahaa. Dumarkaa wallaahi dhibaataa haysataa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa maalintooda qiimaha badan leh ee 8-da March. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waddani waa xisbiga keliya ee hoggaankiisa laba haweeni ku jiraan. Godkaas inuu naga xidhan yahay baan jecelahay oo dadka kale aynu kaga xoogan aynu kaga faani karno.
8-da Maarjo waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu horreyn waxaan u hambalyanayaa haweenka xisbiga Wadani, haweenweynaha Somaliland. Waxaan taaganahay finalkii doorashadii Somalilandna maanta waa diyaar. Waxaan doonaynaa xisbigeena inaynu guushii gaarsiino. Guushan waxaa 70% 80% ka ah haweenweynaha.
Aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaa runtii farxad weyn inoo ah in xisbigeenu yahay asxaabta haweenku ay lafdhabarta u tahay ama ay kaalinta weyn ugu jiraan. Waxaanan gaar u hambalyaynayaa garabka haweenka heer qaran oo 9 sano jirsaday, duruufo adag u dhabar adeegay. Somaliland, haweenka Somaliland waxay kaga jiraan tiir weyn dibudhiskii iyo hanaqaadkii Somalilandba.
Dhammaantiin hambalyo maalinta haweenka Somaliland oon caawa ku xusnino magaalada Hargeysa. Aada ugu horreyn waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa shirkan oo ku matalayo garabkii dhalinyarada. Garabkii dhalinyarada iyo garabka haweenkana waa labada garab ee xisbiga ugu ballaaran ee codka ugu badan iyo tacabka ugu badanba geliya.
Iyo nooca shaqada ay qabtaan haweenka xisbiga Waddani ayay guusha xisbigeeduna ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa inay isku duubni iyo wanaag aynu samayno, insha Allah. Haweenka xisbigu waxay kala joogaan qaranka iyo qurbaha. Hadday joogaan qaranka iyo qurbahana, waxay wadaagaan bahaweynta guud oo ka imanaysa haweenweynaha guud ee qaranka, oo halkay la fadhiyaan Foosiye iyo Faysiye iyo hogaamiyaan. Waxaa kaloo jira haweenka gobollada inoo jooga iyo degmooyinka ilaa marka la gaaro xaafadaha, taasoo isku xidhka wanaagsan ee samaysaan ayaa guusha xisbigeeda ku xidhan tahay. Kuma gala adduunyada nina gooni socodko, bimacnaa nina keligii ma socon karo. Marwe garasho dheer baa ninka raga u gudino, arrin kula gorfaysay haddaan gaari kula jirin inay nolosha guul ma leh.
Haweenku importance-ka ama halka ay nolosha kaga jiraan maaha waxa laga hadlaya, taa cid iskuma haysto, meel walba waa laga ogyahay. Laakiin waxaa la hadalayaa, waxaa laga hadlayaa waxa weeye waxay xaqa u lahaayeen, waxa waajibka ay u leeyihiin, dulmiga lagu hayo, intaa in midba wixii laga qaban karayo, waxay xaqa u leeyihiin oo la siiyo, waxay waajib ku ah oo ay wax ku qaban karaan oo loo baneeyo, iyo wixii dulmi lagu hayo oo laga daayo ayaa loo magacaabay maalintan in laga shaqeeyo.
Maanta waa maalintiinii, waa 8-dii March. Maalintani taariikh runtii weyn bay ku fadhidaa, waxaanay ka dhalatay halgan ay haweenka dunidu galeen. Marka horta haweenka Somaliland oo dhan caawa hambalyaynu halkan uga diraynaa, waynu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo runtii dalka maadaama ay ka maqan yihiin musharaxii iyo guddoomiyihiiba, iyagana fariintaa hambalyadaa baan idinka sidnaa. Habeenkani ama maalintan waxay u taagan tahay awoodsiinta haweenka, in haweenka siyaasiyan awood la siiyo, dhaqaale ahaan awood la siiyo, si ay bulshada xaqa ay ku leeyihiin ay uga mid noqdaan. Innaga xisbigeennu wuxuu u diyaarsan yahay oo kana go-an inuu doorka ay haweenku leeyihiin uu siiyo haddii la haydhaa insha Allah. Barnaamijkeennana wuu soo bixi doonaa iyadoo si weyna bay ugu jirtaa.
Haweenku dee waa lafdhabarta koowaad. Haddii aanay imika siyaasadda spiritkooda iyo momentumkooda iyo mashxaradooda iyo shaqadooda iyo codkooda aanay ku jirin, xisbiba dee noqon maayo. Markaa runtii qiimo weyn baa leedahay haddaynu siyaasadda ku guulaysano, qoyska dhisno, haweenka danyarta a dhisno, haweenka aynu promote garayno, aynu kor u qaadno. Maxay ahayd? Waa waxaynu higsanayno, waayo qarankeennu wuu hagaagaya haddaynu halkaa hagaajino.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.